Dareenkayga lama soo koobi karo, maadaama wariye ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed uu ku xiran yahay dalka Jabuuti. Sharci iyo sharci darro mid doona ugu xirnayd, waxaan oran karnaa sharci darro ayuu ku xiran yahay, maadaama qofka bini aadamka uu xaq u leeyahay in maxkamad la soo saaro haddii uu dembi leeyahay. Waxaan ka xunnahay in 4 bilood uu ku xirnaaday dalka Jabuuti wariye Rooble Maxamed Dirir, iyadoon wax maxkamada la soo taagin. Marka dowladda Jabuuti waxaan ka codsanaynaa inay maxkamad soo taagto ninkaas hadduu dembi leeyahay ama ay xorriyadda siiso. Ta kale, waxaan eedeyn u jeedinayaa wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo aan dhihi karo waa ay ka gaabisay doorkii laga rabay ka warqaynta wariyaasha, maadaama wasaaraddu iyadu ay hadhow doonaysa inay la xisba wariyaasha. Marka waxaan oran karnaa wasaaradda warfaafinta Galmudug uma tiro koobna wariyaasha ka howlgala Galmudug, mid dhintay, mid nool iyo mid maqan iyo mid dhibaataysan. Marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Aadan Cismaan Masagawaa, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Daahir Faarax Fidow iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug inay xiriir la sameeyaan wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha ku shaqada leh xuquuqul insaanka.
Aad baan uga xunnahay xarigga saaxiibkeen Roble Maxamed Maxamuud Dirir. Waxaan leenahay xorriyaddiisa hala siiyo. Waxaan leenahay waa nin saxafiya oo ka shaqayn jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, sida uu Cabdirasaaq sheegayba, uma tira koobna saxafiyiinta dowlad goboleedka Galmudug, inta ka maqan, inta joogta iyo inta dhimatayba. Waxaan leenahay wasaaraddu fadhiga ha ka kacdo, wasaaraddu ha u shaqayso wariyaasha ay magacooda ku shaqaynayso. Annagana waxaan leenahay aad baanu uga xunnahay xarigga muddada dhowrka bilood ah sida sharci darrada ah ee ugu xiran yahay walaalkeen Roble Maxamed Maxamuud Dirir.
Dareenkeenna, sida Xasan oo la socotay ee munaasabadii maanta la qabtay ee looga soo horjeeday amse markaan looga xumaa xarigga sharci darrada ee weriye Rooble muddada bilaha ku xirnaa dalka Jabuuti, kaas oo aan wax xukun ah ama maxkamad aan soo marin, isla markaana xabsi la iska geeyay. Dareenkaygu waxaan la qaybsanayay wariyaasha kaleeto iyo eheladii weriye Rooble sida ay uga xumaayeen, sidaas la mid ayaan Xasan anigu maanta uga xumahay. Dowladda Jabuuti waxaan ka codsanaynaa inay wiilkaasi walaalkeena ah oo qaaliga ahaa, isla markaana qeymaha badan ugu lahaa.